يا رب إن عدمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ربي دعوتك ما أمرت تضرعا فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. بمن ألوذ ومن أشكو له حالي سواك يا رب في حلي وترحالي، تقضي بأمرك يا ربي وأقبله فأنت أعلم يا رحمن بالحال. أوغلت في درب أحلامي وكم تعبت رجلي وكم شكت الأحلام إغالي. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u laabanaysaa. Dembi yar gal, mid weyn gal, yacniihi Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inuu noqdaa aniiskaada, yacni midkaad cuskanaysid mar walba. Waxaad dhahaysaa: yaa rab in cadimat dunuubii kathratan, Ilaahow haddii dembiyadeeda ay yacniihi bateen, ay aada u weynaadeen badnaasho dartooda, falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu, Ilaahayow waxaan ogaaday in cafigaada ama yani cafiskaada uu ka weyn yahay, yacni dunuubtayda weyne ay weynaadeen, ay badnaadeen. Falaqad calimtu, waxaa anna xaqiiqaa dheh Ilaahow, in bianna cafwaka acdamu, inuu cafiskaada yahay mid aada oga weyn, inuu cafiskaada yahay mid aada oga weyn. Rabbii dacawtuka maa amarta tadaruca ha in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, hadduunanba ku rajaynayn Ilaahu mid muxsina ma ahane, ilaan maxaa yeelay midka faajirka ahe qalbigiisa adkaada Ilaahay uma laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dembi dhaaf weydiisto. Sidaa darteed waxaad leedahay: in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Ha haddii uunanba ku rajaynayn kuna soo laabanayn mid muxsin ma ahane, Ilaahu anigoo dembiile ah oo dembi kaa galay Ilaahu yaan aadayaa dheh. Ha maxaa yeelay rabbii dacawtuka maa amarta tadaruca, Ilaahow waan ku baryey oo waan ducaystay sida aad ii amartay anigoo tadarucaya ee faidaa radadta yadii faman daa yarxamu, Ilaahow haddii aad gacanteeda soo celisid yaa ii naxariisanaya. Ilaahay u oy dembi haddaad ka gashay. Nacam, kullu ibnu aadam khataa, maxaa yeelay ibnu aadamka oo dhan waa uu gafaa, khalad ayuu galaa. Kuwa gafa ee khaladka galana waxa ugu khayr badan hee kuwa tawaabiinta ee soo laabta. Waxaadna ogaanaysaa oo aad dhahaysaa: biman aluudu waman ashkuu lahu xaali, waa ayo cidda aan hee cuskanayo u sheeganayo xaaladayda oo aan ka ahayn siwaaka yaa rabbii fii xillii wa tirxaali. Ha siwaaka yaa rab, oo aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala adiga. Taqdii biamrika yaa rabbii wa aqbaluhu, Ilaahu arrin baad goysaa anna waan aqbalaa. Ilaahu arrinta sidaa doontaad u dhigtaa anna waan aqbalaa. Fa anta aclamu yaa raxmaan bilxaali, Ilaahu xaaladdeedaad ka warqabtaad og tahay. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee u oysaa. Ha dhihin aniga dembi weyn ma aanan gelin. Ogow dunuubta waa sida nugta, waa dhibic, dhibicdiyaa aruuraysa aruuraysa, siduu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, say dhibicda u socoto ay qalbigii caddaa ugu dhacayso ayaa qalbigii dhibcihiia buuxinayo madow ka dhigaya. Markaasaa qofkii qalbigaa laga xihanaya, maba toobad keenayaba. Waad arkaysaa qofkani yacnihii xumaan adagu ku jiraa, ma laabanayo. Maxaa qalbigaa xihan, lama waafajinaayo, ismana dhahayaba dembigaa ku dhacday. Ha tixsiga hadduu xumaan iyo maxaan ku dhahay meel uraysa ku dhaco, ma fahma inay uraysa meesha, ma fahmo. Maxaa? Kasratu lmasaas tudhibu lixsaas. Kathratu lmasaas yacnihii taabashada badan waxay bixisaa ixsaaska qofka inuu wax dareemo. Sidaa darteed haddaad dembiga badsatid waxaa baxaya dareenkii ah inaad dembi gashay. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala weydii inuu Ilaahay subxana wa taala dembigaada dhaafo, una laabo Allah subxaana wa tacaala xilli walbaba.